Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, 23-ka Janawari 2024-ka. Qodobada wararka ugu waaweyn Universal TV iminka iyo dunida. Marinka Gaza ayaa dagaaladii weli ay ka jiraan, iyadoo culaysyo badan ay soo kordheen marka la fiiriyo dhinaca Israa'iil iyo weliba dhinaca reer Gaza iyo reer Falastiin iyo Xamaas intaba. Dagaaladii ugu dambeeyey ay ciidamada dhinaca badda iyo dhinaca cirka iyo lugtaba ay ka weerarayeen waxay ahayd halka ku taalla koonfurta dhinaca Gaza ee weliba lagu magacaabo Khan Yunis, taasoo culays xoogle uu ka jiray oo dadka la beegsanayay, dhib badanina uu dhacay. Dad badan ayaa halkaa lagu laayay, dad badanna waa lagu dhaawacay. Dhinaca kale, wararka ka imanaya isla Gaza gudaheeda waxay shaaca ka qaadeen in wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay qiratay in 24 askari ay ka dhinteen maalintii shalay mar qura, kadib markii gantaalle ay soo rideen Xamaas, kuwaasi oo ku dhacay ciidamada Israa'iil iyo taangiyadooda oo ka ag dhowaa meel ay markii hore ciidamada Israa'iil, sida la sheegay, ay ku xireen oo dhismayaal ah miinooyin ay doonayeen inay dhulkaasi ku burburiyaan ay ku dumiyaan. Halkii ay dhismayaasha dumin lahaayeen ayaa iyaga laftooda la weeraray, taasina ay keentay 24 inay qirteen. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso siday wax u dhaceen, iyadoo ay ku tahay dhiilo sida iyagu ay sheegteen. Dhinaca kale, wiil Falastiiniya oo isaguna dhalashada Amerikaanka haysta oo ku barbaaray oo ku dhashay gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Towfiikh Cabduljabaar ayaa isagana waxaa lagu dilay meel aan ka fogeyn magaalada Ramallah. Wiilkaasi oo 17 jira ayaa u yimid reer Falastiin iyo dadkiisii inuu barto asal ahaan reerkiisu halka ay ka soo jeedaan, maadaama uu ku dhashay waddanka Maraykanka. Aabihii ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhimashada iyo geerida ku timid wiilkiisa. Aqalka Cad ee Maraykanka, ninka afhayeenka u ah dhinaca amniga ee lagu magacaabo John Kirby ayaa arrinka ka hadlay oo sheegay in Israa'iil laga rabo in baaritaan deg dega lagu sameeyo arrinka keenay wiilkaas dhalashada Falastiinta iyo weliba Amerikaanka isku haystay ee 17 jirka ahaa in la dilo. Wararka ka soo baxaya Ramallah waxay sheegeen in loo malaynayo in wiilka uu toogtay nin isagu marka aan shaqo haynin oo ah ciidamada waddankaasi Israa'iil. Iyo dhinaca kale, warar kale ayaa jira oo ah dadka degan degaanka Daanta Galbeed ee iyagu Yuhuudda ah iyaga laftooda inay ka dambeeyaan dilka wiilka, laakiin baaritaan uu jiro. John Kirby waxa uu sheegay Aqalka Cad inay jawaab ka rabaan waddanka Israa'iil sida xaaladdu ay u dhacday iyo sida arrimuhu ay u dhaceen. Dad badan ayaa lagu laayay aagga marka la fiiriyo tan iyo 7-dii Oktoobar. Dhinaca kale, isu soo baxyo xoog leh iyo weliba arrimo badan ayay ku kacayaan dadka eheladoodii ay yihiin dadka la xiray amaba la afduubay 7-dii bisha Oktoobar ee ay reer Xamaas gacanta ku hayaan oo gaaraya 130 ruux. Iyadoo awalba ay isu soo baxyo xoog la sameynayeen dadka qaraabada dadka ay ehelka la-ah, ayay maalintii shalay waxay ku qamaameen ama ku xoomeen dhismaha baarlamaanka waddankaasi Israa'iil, halkaas oo ay gudaha u galeen ay u tageen qoladii xildhibaanada oo ay u sheegeen inaanay fadhi u oolin tan iyo inta ay dadkoodii ka soo daynayaan ra-iisul wasaare Netanyahu dadkoodii oo lagu haysta Xamaas. Qof ka mida dadka galay baarlamanka ayaa u sheegay xildhibaan baarlamanka fadhiyey: "Halkan ma sii fadhin doontid tan iyo inta dadkeennii laga soo celinayo ee dhinaca Xamaas oo ay ku maqan yihiin tan iyo 7-dii bisha Oktoobar." Walwal xoogle ayaa haysta dadkaas dadkoodii la haysto, iyadoo dhinaca kale la baadigoobayo in xabad joojinku meel gaara la sameeyo si laysu weydaarsado maxaabiista, laakiin taasi ay u muuqato iminka reer Xamaas inay fahamsan yihiin ujeedka markaa ka dambayn kara. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba arrinkaasi wararkayaga dambe biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Suudaan waxay shaaca ka qaadeen in Midowda Yurub ay xanibaad kusoo rogeen iyo cunaqabatayn afar shirkadood oo hubka ka beec mushtaray u arkaan inay soo horiyaan colaadda ka jirta dalka Suudaan. Xoolahooda bangiyada yaalla ayaa la xanibayaa kambaniyadaasi, iyadoo ay khatar ku yihiin, sida la sheegay, dadka reer Suudaan oo markaas cunaqabatayntu ay la xiriirto hubka faraha badan ee halkaa ku daabuleen. Wararku waxay sheegeen in arrimahaasi ay yihiin arrimo la arkay kana dhashay dhibka xoogga leh ee bilowday 15-kii Abriil ee sanadkii tegey, markii dagaalku uu bilowday ciidamada militariga talada haya iyo kuwa kale kasoo horjeeda RSF. Dad badan ayaa la laayay oo ilaa kumanaana, dad ilaa 7 milyan ku dhowna way barakaceen dalka Suudaan. Xaaladuna ma wanaagsana, iyadoo weliba gudaha iyo dibaddaba ay ku barakaceen. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Kharduum waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Suudaan ee magaalada Kharduum ay shaaca ka qaaday maalmo ka hor inay ka baxeen urur goboleedka IGAD, xubinimadiisiina ay ka noqdeen, iyagoo ka xun, sida hadalka u dhigeen, soo dhoweynta lasoo dhoweeyey ninka kale isdiidan yihiin ninka jananka ee dalka haysta. Warqad qoraala ayay u gudbiyeen guddoomiyaha IGAD oo ay ugu sheegayaan gebi ahaanba xubinnimadii Suudaan ee IGAD inay meesha ka baxday. Wararka ka imanaya magaalada Kiyef waxay shaaca ka qaadeen weeraro cirka in lagu qaaday magaalada Kiyef saaka waa berigii, taasoo keentay in afar qofood ay dhintaan, dad aada u fara badanina ay dhaawacmaan.
Magaalada kale ee lagu magacaabo Kharkiv ayaa iyadana la weeraray oo dad badan oo ilaa 42 gaaraya lagu dhaawacay, ilaa lix qofoodna marka ay dhinteen. Weeraradan iyaga ah ayaa waxa ay sababeen in korontadu ay ka tagto meelo badan, taasoo ka qaybay dhibka xooggale ee jiray 2 sano ku dhowaadka ka socda dalkaasi Ukraine, kadib markii weerarka lagu bilaabay bishii February ee 2022. Maamulayaasha waddankaasi ee Ukraine waxa ay sheegeen in arrinka Kiyef ay ka hortageen wax badan, laakiin magaalada kale ee Kharkiv aanay ka hortegi karaynin, sababtuna ay tahay dhul aada u fog oo dhinaca kale ku dhow halka ay ka talinayaan Raashiyaanku, oo markii horena ka tirsanayd waddanka Ukraine. Wararka ka imanaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca muhaajiriinta amaba dadka iyagu barakacayaasha ayaa waxay shaaca ka qaaday inay dalbanayso oo dunida ay ka dalbanayso lacag gaaraysa amaba ku dhow ilaa iyo 8 bilyan oo dollar. Lacagtaas ayaa hay-addaasi waxay sheegtay in loo yoobahayo ilaa iyo 140 milyan oo qofood oo adduunka daafihiisa kasoo barakacay, hadday tahay colaad iyo dhaqaalo darro iyo weliba isbeddelka cimilada. Dad badan oo muhaajiriina ayaa marba marka ka dambeysa adduunka ka imanaya, gaar ahaan dhinaca Africa iyo Asia iyo Latin America, taasi oo loo arko culays xoogle inay jirto, wax loo qabtana aanay jirin. Hay-addan dhinaca muhaajiriinta ee Qaramada Midoobey waxay sheegtay haddaan lacagtaas la helin culaysku inuu sii kordhayo, dadka soo barakacayaana ay markaas aad u fara badan doonaan, oo la rabo kuwa jeebkooda buuran yahay inay dadka masaakiinta ah ay markaasi wax taraan. Waddanka Maraykanka doorashadii dhinaca Republicanka ee bilaabatay Iowa 15-kii bisha ee la doonayay xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka qofkii doorashada uga qaybgeli lahaa ayaa maanta oo Talaado ah gobolka kale ee lagu magacaabo New Hampshire waxa uu noqonayaa gobol ay tartankii uu ka dhaco, iyadoo laba qofood oo keliya dhinaca Republicanka tartankii ay isu soo hareen. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo haweeneydii gobarnarka ka ahaa jirta gobolka South Carolina, UN kana u fadhiyi jirta Maraykanka, Nikki Haley ayaa isku soo haray. Waxa uu qabaa rajo ah Trump inuu ka guuleysanayo haweentaas oo uu noqon doono ninka ee Republicanka u matalaya doorashada Novembar ee sanadka 2024 ee fooda gelin doona Joe Biden. Lama oga xaalku siduu noqon doono, laakiin gobol walba doorashadu ay ka jiraysaa dhinaca Republicanka si aqritaankii loo helo qofka isagu matalaya ee Republicanka oo shirweynahooda la filayo bisha Juulaay inuu dhaco. Ninka lagu magacaabo Ron DeSantis oo ahaa ninka gobarnarka gobolka Florida ayaa isaga baxay aqritaankii, laakiin sheegay inuu taageersan yahay Donald J Trump. Wararka ka imanaya dalka Cameroon waxay shaaca ka qaadeen in si rasmiya loo bilaabay tallaalka dhinaca caruurta iyo dadka kale ee looga hortagayo maleeriyada, arrintaas oo guul loo arkayo. Cudurka maleeriyadu dhibaato xoogle ayuu ka hayay dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika, oo sanad walba ay uga dhimanayeen dad aan ka yarayn 600,000 oo ruux. Reer Cameroon waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan, walow markii hore ay shaki geliyeen tallaalkaasi. Waxaa la tallaalayaa ubadka ilaa 5ta bilood jira, taasi oo loo arko in wax badan ay tari doonto. Saansaan iminka laga arkay qaaradda Afrika wadamada tallaalka bilaabay caruurta ee maleeriyada, 13% ayuu hoos u dhigay dhinaca dhimashada. Horey waxaa tallaalka uga bilowda Africa Kenya, Malawi iyo Ghana. Iminkana Cameroon ayuu ku socdaa, iyadoo sanadkan la filayo wadamo kale oo dhowra sida Liberia, Burkina Faso, Niger iyo Sierra Leone iyagana in tallaalkaasi uu noqdo mid waxtara. Ninka isagu WHO madaxda ka ah ee lagu magacaabo Ghebreyesus ayaa shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo guulaha la gaaray iyo tallaalkan la baadigoobayey ilaa iyo 100-ka sano, laakiin aakhritaankii lagu guulaystay. Maleeriyadu waa cudur ka yimaada qaninyada kaneecada, kaasoo qofka ku reebaya, kadibna qofka uu u dhimanayo. Walow toddobaadkii hore uu sheegay waddan ka mida qaaradda Afrika ee Cape Verde inay sheegeen in haba yaraatee tallaalkii iyadoo aanu gaarin ay suuliyeen oo ay dalkooda ka saareen guud ahaanba maleeriyada. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba tallaalku haddii uu noqdo mid meel mara ee dhinaca qaaradda Afrika, waxaa la filayaa wax badan oo awal ba'sanaa iyo dhibaato xoog lih inay meesha ka baxdo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Antony Blinken ayaa bilaabay socdaal afar wadan uu ku marayo ee qaaradda Afrika, isagoo xoojinaya xiriirka u dhexeeya Amerikaanka iyo weliba wadamada qaaradda Afrika. Shirweyne ayaa jiray Joe Biden 2022 hogaamiyaasha Afrika uu ku casuumay Washington, isagoo uu ballan qaaday dhaqaalo badan iyo inuu 2023 Afrika iman doono, laakiin aanuu imanin ee uu ka baaqsaday sababo jira. Antony Blinken waxa uu ka bilaabay safarkiisa waddanka yare ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee jazaa'irka ee Cape Verde. Waxaa la filayaa wadamada kale inay yihiin Nigeria iyo weliba dalka Ivory Coast lagu magacaabo iyo dalka Angola. Amerikaanka xiriirka Africa uu la lahaan jiray hoos ayuu u dhacay, oo taa beddelkeeda waxaa la arkay China inay ku faaftay guud ahaanba qaaradda Africa, laakiin Amerikaanku uu doonayo inuu iminka sii xoojiyo xiriirka uu la leeyahay marka la fiiriyo wadamada guud ahaanba ku yaala qaaradda Africa.
Antony Blinken intaanu Afrika iman waxa uu soo maray Bariga Dhexe, isagoo dagaal ugu jiray sidii arrinta Gaza wax looga qaban lahaa, laakiin iminka khilaaf xoogli uu soo kala dhex galay Maraykanka iyo weliba Netanyahu, oo arrintaasna ay aada u dhibtay marka la fiiriyo hogaamiyeyaasha dadaalka ugu jira arrinkaas. Ugu dambaystiina, iyadoo dabaylo xoogle iyo baraf ay ka jiraan dalka Maraykanka guud ahaan goboladiisa iyo waqooyiga America, ayaa la sheegayaa ilaa iyo 92 ruux dad ka badani inay gobolada kala duwan ee Maraykanka ay ku dhinteen kadib markii barafka iyo qabowga iyo dabayluhu ay haleeleen. Gobolada ugu daran waxaa ka mid ah gobolka Tennessee oo ay ku dhinteen ilaa iyo 25 ruux, gobolka Oregonna 16 ruux, iyo gobolada kale oo iyadana uu ku faafay ee barafku si aadana u hayo oo weliba korontadu ay ka tagtay meelo badan. Gobolada New Jersey, New York, Wisconsin, Kentucky iyo weliba Pennsylvania ayaa ka mida iyo Mississippi meelaha dhibaatada xooggale laga soo sheegayo uu barafku si aada ugu faafay, iyadoo weliba aan la saadaalin karin xaaladdu sida ay noqonayso, maadaama bartamaha looga jiro qaboobihii ba'naa. Sanadkii tegay 2023 sidoo kale dad fara badan ayaa America ka dhintay goboladiisa marka la fiiriyo barafka iyo dabaylaha, taasoo keentay korontadu inay go'do, dadka qaar ay guryaha ku dhintaan, qaarna ay gawaarida iyo waddooyinka ay ku xanimaan, taasoo loo caalwaayey waxna aan laga qaban karin mar haddii isbeddelka cimilada sida loo aanaynayo uu aada isu bedelayo oo dhib xooglih uu ka jiro meelo badan oo adduunka ka jira. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka kale ee Soomaalida waxaad kala xiriiri kartaan ee Universal Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba Nairobi. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee reer London waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin, tan iyo kulan dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.